Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga. Waa barnaamij sanadlaha oo bil kasta oo bisha barakeysan Ramadaanta aad ka daawataan warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Barnaamijka waxaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waa barnaamij lagu soo bandhigayo hibada iyo halabuurka ardayda ku jirta jaamacada kala duwan ee dalka, gaar ahaana ardayda sanadkan. Waxa uu si toosa barnaamijku u taabanaya arrimaha ganacsiga oo uu maalgelinaya, islamarkaasina ahmiyad uu siinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oo ku xidhan tahay ganacsato fara badan iyo bulsho fara badan oo ka mid ah bulshada afka Soomaaliga ku hadashay. Waxaan u yeeri doonaa barnaamijkeena inaynu gudagallo guddoomiyaha guddiga kala saaridda, ahna khabiirka barnaamijka inta badan halabuurkiisa iyo curintiisa kale, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo u yeedhi doonaa ganacsade Cabdi Yuusuf R oo ah mulkiilaha shirkadda Sagarjad. Waxaan u yeedhi doonaa ganacsade Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Barnaamijka habeenkan caawa waxaa ka qaybgeli doona arday ka socota gobolka Togdheer. Waa barnaamij ay ku tartamayaan in ay soo bandhigaan, islamarkaasina ay sameeyaan shirkad sameynaysa audit dibadda ah oo ka baxsan shirkadda gudaheeda, ama waxaa loo yaqaano external audit. Waxaan rajeynaya inuu noqdo barnaamij xiisa badan oo macluumaad aad ka faa'iidaan. Waxaan idinku soo dhaweynaya barnaamijkaasi ee daawasho wanaagsan. Waxaa halkan ila taagan Maxamed Jaamac Ismaaciil iyo Siciid Axmed Maxamed. Maxamed waa mise Siciid? Siciid, waxaan jecelahay in halkan aada la socotay qaybihii hore barnaamijyada sii socdeen. Waa barnaamijkii xiisaha badnaa tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka. Hore ma uga qayb gashay?
May, jaamacaddaydoo dhan runtii waa markii u horreysay ka qayb gasho. Haddaan ugu faraxsanahay laakiin inaan ka qayb galo.
Barnaamijka sidaad u arkaysaa markaad miidiyaha, ma hore ma ugula socotay?
Barnaamijkan aad buu u wanaagsan yahay marka laga reebo guddida oo dee ganacsato waaweyn oo arrinkii dadka ku aada ugu adkeeya.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Waxaan jecelahay caawa ganacsatadaasi waaweyn ee halkan fadhida inaad maskaxdooda intay taalkaaga inaad bal isku daydo, maadaamaad in badan ka fikirtay mashruucan, Hadhowna shirkadaadan odhadku waxaa laga yaabaa inay hadday shaqayso xoogaysato in ganacsatada hadhow ay gasho, qaarkood ay daba gasho. Waxaan rajeynaya inaad ka dhaadhicin doonto barnaamijka halkan aad kusoo bandhigayso. Waxaan kugu wareejin doonaa 3 meed baad haysataa, la wadaag bal barnaamijka aad hayso isagoo shaqaynaysa shirkadaadu.
Aad baad mahadsantihiin. Weliba ganacsataydu waxay ku noqotay business oo walaa ina beeraha iyo waxaa doortaabay ahayd. Marka shirkadayada halabuurka ganacsi aan wadno ciwaankiisu waa ka halkan ku xusan, Somaliland External Financial Audit Firm. Inkasta oo aanu labada service aanu qabanayno mid ahaan aanu ugu magac darnay, dhibna ma laha oo kambaniyada haddaad fiiriso serviceka u badan ay qabtaan ayay magacyadooda inta badan raaciyaan. Aan soo qaato Hass Petroleum, wax kaloo intaa ka badanba way qabtaan. Laba service baan insha Allahu tacaala bixin doonaa. Service waxa weeyaan ka tala bixin qaabka dhaqaalaha shirkadda oo inta badan accountingka khuseeya, maadaama fieldkayguna accounting yahay. Waxaanu ka tala bixin doonaa qaabka internal auditkooda uu dhismayo. Waxaanu ka tala bixin doonaa insha Allah sida ay u diyaarsanayaan financial statementskooda. Waxaanu ka tala bixin doonaa qaabka ay cashuurahooda u nidaaminayaan. Waxaanu ka tala bixin doonaa, haddii Alla kuu samogol yahay, sida cashuuraha maarata ay u nidaaminayaan iyo appka iyo softwareka ay tahay inay u isticmaalaan accountingka. Software badan ayaa jira sidaynu ognahay. Serviceka labaad waa servicekan aan ugu magac darnay bahasha maaragtay halabuurka oo ah external audit. External audit iyo internal audit inta badan dee dadka in magacuba ku cusbaadaa dhici karta. Hal abuur ganacsi weeyaan oo sidaa uu magacooda qaar ugu cusboonaanayaba uu yahay hal abuur cusub oo si fududna lagu hirgelin karo marka shuruudihii hore ee loo dhigay la eego, shuruudihii hore ee ka soo baxay xarunta tacliinta sare waanu anagu laastigii u hayno. Insha Allah waxaanu ka tala bixin doonaa labadaas service baanu qaban doonaa insha Allah. Ganacsigu iyo halabuurku waa mid si fudud lagu hirgelin karo, uma baahna wax ka siyaadsan xafiisyo iyo gaadhi sidaanu ku xusnay proposalka iyaga. Waxaan ugu dhiirigeliyey arrinkan, wuxuu nagu soo dhacay halabuurkan intii aanu wadnay hayaanka iyaga waxbarasho, waanu imka sanadkii u dambeysay aanu ku jirno. Macallimiin badan baa nagu dhiirigeliyey inaanu bilowno oo uu booskaasi uu bannaan yahay. Waxaa kaloo dhiirigelinta qayb ka sii ah maxad runtii aan filayo inuu qayb weyn ka qaadan doono insha Allahu tacaala horumarka dhaqaale waddanka oo ICPAS la yidhaahdo, oo waa dhoweyd wasaaradda maaliyaddu ay maaragtay xadhigga ka goysay ay furtay. ICPAS waxaanu rajaynaynaa inuu liisansiga caalamkee uu soo saaro, liisansiyada maaragtay internationalka ay qaataan nimanka xisaabiyayaasha. Wuxuu ballan qaaday ICPAS in ha insha Allah waayo aan soo koobo. Ganacsigani wuxuu faa'iido ku yeelan karaa horta shaqo abuur, wuxuu faa'iido ku yeelan karaa inuu kobciyo amaba bilaababa industriga iyo suuqa accountancy waa ka shaqaystaan nimanka accountantiga oo la yidhaahdo accounting service industry. Waynu naqaanaa shirkadaha CPA firmska la yidhaahdo, certified public accounting firms oo USA ka jira oo industrigan dabcan ka shaqaysta. Laba organisation hore oo uu ka mid yahay Waayeel ayaa isku dayay inay external auditka ay sameeyaan, laakiin maadaama ay wax ka badan service intaa ka badan ay qabtaan, tababaro entrepreneurshipka iyo waxaa quseeya, way maaragtay way u saamix weydeen external auditka iyo servicekan kala ay bixiyaan. Aad baa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, Siciid. Waxaan filayaa inaad barnaamijkaagii soo bandhigtay, mashruucaagiina ay ka bogteen xubnaha guddiga halka fadhiya ganacsatadii. Waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horreysina Cabdi Yuusuf Arbal inuu qiimeeyo mashruucaasi uu soo bandhigay Siciid oo ka socda jaamacadda gobolka Sanaag, nadhaha Togdheer.
Haddii aan qiimeeyo, waxaan siinayaa scorekaan siinayaa waa 55%.
55% waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale.
Marka koowaad horta waan sidii caadiga ahayd waan hambalyeynayaa. Sidaad u fahamsanteena waa aad baan uga helay. Guulla waan ku rajeynayaa. 50 baan ku bilaabaya.
Waa tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, Ismaaciil Macaad, maxaad wejigii koowaad ama qiimeyntii koowaad aad siisay kooxda ka socota jaamacadda Togdheer?
Waxaan siinayaa 60%.
60%. Aad baad u mahadsantihiin. Siciid iyo Maxamed Jaamac, waxaan jecelahay halkaa waxaad haysataan 10 daqiiqo. Haddii guddigu ay u baahdaan in su-aalo dheereedi weydiiyaan oo kale, ayaa laga yaabaa ilaa 15 idii gaadho, laakiin waxaan rajeynaya in tobankiina daqiiqaad kaga faa'iidaysan doontaan inaad isku difaacdaan su-aalaha guddigana, aad ku hanataan in dhibcahoodii hore aad la idiinsii kordhiyo, aanay dib idinka naaqushin oona qaarkood aana waxba idinkala hadhin haddii aad su-aalaha ku bargantaan. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka xubnaha halkan taagan ee Siciid iyo Maxamed. Waxaan ugu horreyn u dhiibi doonaa Cabdiraxmaan Buraale inuu inoo bilaabo su-aalaha.
Horta waa mahadsantihiin, si qurux badan ayaad isu sharaxday. Su-aashaan isweydiinaya marka koowaad waxay tahay arday jaamacad dhigata iyo barnaamijka culayskiisa siday isu qaadi karayaan. Auditing iyo financial services marka la bixinayo, waxaa la iibinaya waa expertise, khibrad iyo aqoon. Marka ma waxaad soo kiraysanaysaan dad khibrad iyo aqoon leh, mise idinka laftiina ku jijabinaya? Haddaad soo kiraysanaysaan tusaale ahaan auditor certified ah oo shahaado haysta oo shaambad haysta oo la garanayo wuxuu yahay, muxuu idinku kacayaa? Ma idiin qiyaasan tahay kharash intee leeg buu idinku kacayaa? Marka horta su-aashaasaan rabaa inaad marka hore intaana wax kalaba gelin.
Sidaad sheegtay dee dabcan serviceku waa service maaragtay dad certified ay qaban karaan. Annagu dabcan de waxaan u haysanaa dherigu marka la shido dee wuu diiran yahay ee dabka laga dhigo, laakiin marka loo daayo uu sidiisii yahay ee mar hore laga soo qaaday wuu qaboobay. Annagaa imika accountingkii dhigana, auditkii oo bisayla ayaa nagu jira. Marka waanu soo kiraysan doonaa insha Allah, waxaa aanu naga caawin doono insha Allah. Waxba uma baahnin dabcan, dabageli mayno Maraykan iyo liisansano badan inaynu dabagalo, laakiin inagiinin baa bilaabaynaa hawsha. Waxay naga caawin doonaa ICPAS insha Allah, dad certified haysta oo iyagu soo shahaadaysiinayna siiyaan dee macallimiinteediyo dabcan aanu iyagana oran doono in badan baan hadal nala dul taagniidin, bal waa kana is tijaabiya idinkana aanu oran doono insha Allah. Markaa saasay noqonaysa insha Allah. Ka jawaab.
Okay, aan halkaa sii dabagala ee consulting servicesku ama in general yani adeegyada la talinta. Sidaan hore u sheegay, dadka ka shaqeeya waa dad aada u qaali ah, ma aragtaa, oo ay adag tahay in maxaa la dhahdaa la kiraysan karo. So haddii tusaale ahaan aan idinku idhahdo ii sameeya external audit, lacag intee leg ba ay charge garaynaysaan? Haddii ilaa waxaan idinka rabaa CV-yo dadka ii qabanaya shaqada, haddaan ka dhex waayo CPA ama ACCA ama dad maaragtay khibrad badan u leh iyo waayo aragnimo, waxaan u qaadanayaa inaanay ii dhacayn shaqo wanaagsani. Markaa waad ku qasban tihiin markaad ii imanaysaan proposalkiina inaad dad noocaasa keentaan. So lacag intee leg baad tusaale ahaan oo kale aad charge garaynaysaan? Dadka hawsha qabanaya maxay idin charge garaynaya? Ma xisaabtanteen?
Haa, dabcan dee laba su-aalood oo isku dhex jira inay yihiin baan filayaa. Ka hore waanu ka jawaabnay, waanu keensan doonaa shaqaale maaragtay qanciya adeegyada iyo dadka aan ugu qaban doonaa adeegyada. Taas halkaas weeyaan. Ta kale, qiimo u samaynta waxa pricingka la yidhahdo suuqa ayaa go'aamiya, xafiiskaagan iyo taygaagan iyo waxanima go'aamiyo. Supply iyo demand, maxaa waxaan baahi loo qabaa iyo maxaad ka haysaa unbaa go'aamisa. Waxaan filayaa inuu waqtigiisii joogo waqtigan. Dabcan auditorska waxay ku khasban yihiin inay maaragtay shaqada nala bilaabaan. Waxaan pricingka waxaanu eegi doonaa suuqa. Haddii maaragtay madaxdayada iyo dadka aanu la tashanay ayaa nala dejin doona insha Allah pricingka, laakiin annagu waxaan ku xisaabtanay halkii saac in lagu qaban karo sida maaragtay estimationkaygu yahay in lagu qaban karo $10 oo quriya, oo qofkii aad maalinkaa maaragtay 24 saac aad tala bixin u siisay aad $240 ka qaadi karto. Marka waxaa la samayn karaa halka mushahar uu kaa dooni lahaa. Inta badan ganacsadayaal waa tiino idinku dee mala waxa qaadataan maaragtay sheerka.
Maaragtay nimanka auditorska ah annagu bilayaal uqa sidii waashmaanada bilal maaragtay u qori mayno. Waxaanu la geli doonaa contract. Marka 6daa biloodba waxay maaragtay kambanigu shaqeeyo contract ay ku qaadan doonaan, insha Allahu tacaala.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, hawshan horta runtii auditingku waa hawl waddanka aada looga baahan yahay. Marka waxaan horta kuu sheegaya inaanay wax cusub oo fikir cusub aanay ahayn ee ay jiraan so many auditing firms ka shaqeeya waddanka. Su-aasha aan idinka idin weydiinaya waxa weeye, waddankeena waxaa jira shirkadaha ama dadka xisaabaadku aad bay sensitive uga yihiin in la baadho, iyagoo ka cabsi qaba in guntooda la ogaado. Tusaale ahaan, waxa uu faa'iido, sida uu u socdo, hantidu haysto, waxaa weliba in yar baa fahamsan. Sidee ugu qancinaysaan dadka inaa adigoo aydaan isgaranayn oo qof fresh oo jaamacad ka soo baxay aad company gudihiisii intood ku dhacdo aad tidhaahdo "Waan idin baadhayaa"? Sideebaad qofkaa ugu qancinaysaa inuu idin aamino oo uu idin trust gareeyo? Waa mid. Qodobka labaad, maxaa isticmaalaysaan? Tools nooceeya, khibrad nooceeya, softwares nooceeya? Imika tusaale ahaan company kasta wuxuu leeyahay software u gaaro xisaabaada. Imika tusaale ahaan companygayga oo kale dee wuxuu leeyahay software gaaroon isticmaalo. Idinku markaad audit garaynaysaan, aad companygaygii audit garaynaysaan, softwareadoo dhan ma aqoon baa u leedin mise cid baa sidaa uu Cabdiraxmaan sheegayay u applicable baa usoo kiraysanaysaan? Iyana waa mid. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaad bal nagu qanciso faa'iidada aad ka sameynaysaan barnaamijkan iyo shaqa abuurka uu cid u sameynayo, maadaama aad dad expertise aad kiraysanaysaan. Ma local baa ka kiraysanaysaan mise dibad baa ka kiraysanaysaan? Saddexdaas su-aalood waan idinku badiyey, raalli ahaada.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha yar hore igu celi.
Sidee dadka ugu qancinaysaan inuu idin aamino, idin trust gareeyo?
Xisaabahoodii ku dhacdaan.
Ha, wuxoodii baa gudihii u gelaysaan oo waxaa leedihin waan idin audit garaynaynaa. Marka dadkeenuna waxaan ma fahamsanaa.
Marka Waan fahmay.
Markaasee ugu qancinaysaan?
Marka hore wax baadhaa waa internal audit iyaga marka hore, oo companygaasi internal audit baa baadhaa.
Waa sababtaan kuu leeyahay external siduu u aaminaya qofka?
Sidaan External audit ugu aaminsiinayo, waxaan badbaadinayaa companygiisii. Waa inuu internal auditku waa lasii ogyahay goortu yimaado iyo goortu soo howlgalo. Anigu markaan external audit ahay, isagu maan ka qaadanaya overview yar oo uu siiyo oo ku saabsan companygiisa. Saasoo ay tahay, waxaan ku qancinayaa companygiisa waxa gudaha companygiisa ku jira ama balance sheetkiisa ka dhacaya oo result saxa inaan usoo gudbiyo. Taasi waxay ka saaraysaa sinaan aniga laysii ogaanin, cidina aanay iga sii warqabin goorta aan samaynayo iyo xilliga aan samaynayo. Sida aan u samaynayana waxaan ku qancinayaa cidda markaasi aan u tegayo. Waa run oo ma ogola inta badan in ay ganacsatadu la ogaado hadhaagooda, laakiin waxaan isku dayaynaa annagu inaanu ku qancinno marka ay noogu yimaadaan, sababtoo ah waxaanu noo shaqayn doonaa ama aanu qoran doonaa cid experience u leh, certificatekeediina sidata, nagana caawinaysa inay hawshaasi qabtaan si loogu qanco certificatekooda. Tusaale ahaan oo kale, adigaan kuu yimi marka aad doonayo inaan kuu soo bandhigo ama meel aad iga soo aragto social media oo kale, waad ii timi, waxaad i weydiisay waxaan qabanayo, saan u qabanayo, cidda ii qabanaysa. Waxaan isku dayayaa inaan kugu qanciyo, miiska kuu soo saaro ciddaasi oon certificatekeedii hayo, documentigeediina xaraysan yahay, si aad adigu marka hore ugu qanacdo. Adigu marka aad ku qanacdo, markaasaad ii ogolaanaysaa inaan meeshaadi sameeyo. Marka waxaa keenaysa qanaca inaan marka hore kugu qanciyo cidda ii qabanaysa.
Ka daba tegayaa. Horta way dhan tahay, laakiin dee markaad tiri external auditka qof aanay garanaysa igu qancayaan, dee internal auditka ma la saaxiib bay yihiin? Waaba yaaba. Internal auditka ma saaxiib? Kolleyba internal auditka wuu yimaadaa, ma aha qof ay maaragtay, waa qof maaragtay CAO ga u shaqeeya, sidoodii un weeye, tabtoodii way kala madax bannaan yihiin un, midna CAO gu shaqeeya, midna board of directorska sidaynu naqaano. Marka tabtii un weeyaan, siday internal auditka ugu qancayeen bay external auditkana ugu qancayaan. Su-aashii igu celi labaad. Ha, dabcan.
Maxaa isticmaalaysaa?
Dabcan inta badan auditku tool u gaara ma isticmaalo, sida accounting oo kale, QuickBook iyo waxaan ma isticmaalo, laakiin procedure ayuu isticmaalaa. Procedureska waxaa ka mid ah inuu fahansan yahay software walbo companigu isticmaalo, haddii Peachtree isticmaalo, QuickBook hadduu isticmaalo, wahaakada. Marka fahanka iyaga aanu fahansanay softwareska, annagu taan document ku diyaarinayno, maaragtay ku diyaarinayno xogtayada, taas waan samayn doonaa. Hadda nooma diyaarsan, laakiin way fududahay si maaragtay software loo sameeyo.
Laakiin taa waxaan u arkaa inay ka muhiimsan tahay inuu softwareska companigan uu isticmaalayo uu og yahay, uu fahansan yahay kuwii QuickBook, Peachtree, wahaakada iyo kuway samaysteen. Marka insha Allah saasay noqonaysaa.
Su-aashii ugu dambeysayna waxay ahayd profitka.
Profitka igu yara celi wax yar.
Macnihii barnaamijkiinan maxaa ka macaashaysaan? Bal inoo yaro sharax, weliba xisaab ahaan noogu sharaxo, maadaama aad auditors tihiin oo accountingkiina aqoon badan u leedihiin. Bal ilbiriqsi cost of goods soldkii iyo revenue iyo wixii saa u kala jaro, bal nagu qanci.
Haa, kolley dee waxaan u malaynayaa inta badan inuu ka eegayo maaragtay shirkaddii uu maaragtay isagu kasoo shaqaynayey oo revenue internal wixii buu xasuusan yahay. Aad buu mahadsan yahay gudoomiyuhu. Marka taa waxa weeye sidaan profitka u samaynaynaa waa sidaan adeega u qabanaynaa annaga. Dabcan waxa u badan ee naga baxaya marka energyga dadka laga reebo iyo maaragtay dokumentiyada aanu isticmaalayna, waxaan u badan ee naga baxaya waa shidaalka gaariga. Shidaalka gaariga naga baxaya. Marka serviceka adeega dakhliga aanu ka helno waa aniga kugu soo sheegay kuuli halkii saac waxaanu estimate garayn in lagu shaqayn karo $10. Maalinkii adeega aad u qabato waa $240. Marka haddee auditna sidiisaba haddaanu dee iska dukaan la audit garaynaya ahayn, dee maalin quriya laguma qabto oo waxaa lagu qabtaa wax intaa. Ha kolley ha saleska bishii waa ku qoray meesha.
Imise weeye?
Way qiyaasan yihiin.
Ma imise weeye kaad qortay maaha?
Waxaan qiyaastay inaanu samayn karno 100 service oo kale. 100 service inaanu samayn karno bishii.
Bishii?
Sanadkii inaanu samayn karno 100 service. Sanadkii maaha bishii.
100-kaa service lacag intee leeg ba ka soo baxaysa?
Lacag intee leeg? Dabcan halkii saac haddii lagu dhufto $1000 baa kasoo baxaysa halkii saaca quriya haddaad u shaqayso kambaniga. Laakiin wax intaa ka badan haddaad u shaqayso, dee 10,000 baad kusii dhufsanaysaa insha Allah. Zero baa xagga dambe kaga darsami doona insha Allah.
Waa mahadsantihiin Saciid iyo Maxamed. Togdheer Universityna waan soo dhaweyneynaa. Bilowgiiba waad nagu qaadqaado, aftahanimada reer Burco kaa muuqataa. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Marka koowaad, waxaad ku bilowday in au servicekan oo kale auna dalka ka jirin, sida opportunityga kugu qoran SWOT analysiska aad plan ku samaysay. Ma Burcayna ka jirin mise Somaliland bayna ka jirin? Aan kugu daro, shaqooyinkan qabta mid ka mid ah waa inaan urur NGO anigoo manager oo manage gareeyo. Sanad kasta auditor reportka externalka waan sameeyaa, mashruuca iyo socoshadiisa inay ku xiran tahay. Already dad jira ay sameeye. Marka ma odhan kartid dalka ma jirto. Taasoo qodob koowaad. Qodobka igu xiga, ninka sameeyaa isagaa expert ah, marka gacan labaad maaha. Hadda expertisekii mustawihii adigu saad sheegaysaan ma joogtaan oo dad baad soo hire garaysanaysaan. Marka sidee qiimo ahaan markaad eegto oo xoogaa hansileeyahay malaha way idinku yar ballaaratay qaybta xisaabtii tooskii, sidee qofka hadda jira already ku shaqaynaya isagu khibradii leh qiimaha uu iga qaadayo aduu had uga duwanaan kartaa adigoo gacan labaad isticmaalayo qof khabiiro soo hire garaysanaya ama soo kiraysanaya?
Horta su-aashii hore dee waad i weydiiso misaad ka jawaabtay? Intaad i weydiisay baad ka jawaabtay. Waxaa tidhi maaragtay way jiraan. Haddana waxaa tidhi bo dee waa bal noo sheeg miyay waddanka ka jiraan? Haddana waxaa tidhi anaaba ii shaqeeya. Markaa waxba halkaa maaragtay waxba ku noqon maayo. Haa, su-aasha xigtaa waxay tahay, bal ka warran dee waxaan u fahmay labadiinan gacmood profit badan ma soo saari kartaan, saa miyaan u fahmay?
Yani waa laydinka raqiisnaan karaa.
Waa laydka haddii lalka raqiisnaado dee waa marna laka dheereeyey insha Allah. Laakiin mar haddii aynu cusub naho bisin lahay, suuqana waxaa lagu galaa sidiisaba qiimo rakhiisa lagu galaayo hoose oo aada u hoosaa lagu galaa. Ha, dabcan excellent, aad baa mahadsan.
Waqtigaaba dhacay Burcaad bayskiinu yahay, businesska u badanna Hargeysa iyo xafiisyada dowladda iyo NGO-yada halkan ay u badan yihiin. Marka ma soo guureysaan oo halkan xafiis ma ka furaysaan? Noloshii iyo deganaanshihii iyo kharashkaa ma ku xisaabtanteen mise Burcaad maaragtay online kaga soo gelaysaan bahalka?
Bismillah. Waana fadhigay waa Burco. Haddii odhod loo baahdo in Hargeysa laga sameeyo, soo nagan haysana gaadhigii kanaanu soo shidaalna soo bixino, waa soo dhaqaaqaynaa, nidaamkii wixii waanu soo sameynaynaa, de waa soo gurya noqonaynaa, halkii waa imanaynaa. Laakiin marku waa tarkigii ka bedeli mayno, gobolka Togdheer buu ahaanaya.
Anaa ku noqonayo insha Allahu tacaala. Waxaa tiri dabcan Hargeysaan ku qoray meeshan oo xafiiskuna Hargeysaya baan ku qoray. Dee barnaamijkana waxaa laga yaabaa lacag bixintiinu inay 3 bilood ay gaadho. 3 bilood oo intaan jaamacadda soo dhammaynayno Dee joogi mayno gobolkii ragge, xaggana aa usoo ganacsi tagteen laa Dahabshiil gobolka idinla joogo kasoo carar magaaladiisii xaggana insha Allahu tacaala waad noo diyaarin doontaa wixii dee insha Allah.
Aad baan u mahadsan yihiin shacabka loo tumo Siciid iyo Maxamed, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad gasheen difaac dheer, difaac adag baad gasheen. Nimankii ganacsadaha dee odhadkii iyo howlahoodii baad la gasheen. Kolley odhadana way isticmaalaan iyaga laftigoodu. Waxaan geli doonaa qiimeyntiinii labaad. Bal haddaba wixii isdifaaciinii ka soo baxay. Waxaan ku bilaabayaa markan Ismaaciil Meecaad. Ismaaciil, kooxdii ka socotay gobolka Togdheer ee jaamacadda gobolka Togdheer markii ay isdifaaceen, maxaad dhibcahaagii hor iska bedelay?
Runtii aad baan markale u salaamayaa. Marka hadalka guud iyo isdifaacidda guud iyo aftaanimada marka laga yimaadeen, nambarada aan isku gegeysto, qiimeyntii saxdii aan sameeyo, 5 dhibcood baan ka jaray.
5 dhibcood baad xisaabta hore ka jartay, waa tahay. Cabdi Yuusuf Aar, intii horead ku daysay, waa tahay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Buraale.
Intii hore u daay.
Waa tahay. Waxaan idin rajeynayaa wareegga saddexaad inaad guuleysan doontaan, dhibciinuna inaad idiin soo kordhi doonaan. Shacabka igula sii dhaweeya. Kooxdan u dambeysay ee habeenkan caawa aad nala daawanaysay, kooxdii ka socotay jaamacadda gobolka Togdheer, waxaan u rajeynayaa inay guuleystaan, isla markaasina ay kasoo bixi doonaan gurubyada dambe iyagoo guuleystay. Waxaa kaloo dhammaanba u mahadnaqaya howlwadnida barnaamijka ka qayb qaatay, jaamacadda Beder oo barnaamijka martigelisay, bangiga caalamiga ah Premier Bank oo isaguna si joogtaa barnaamijka u maalgeliya, howlwadnida kale ee madasha ku sugan iyo dhammaanba cid kastoo barnaamijka gacan ku lahayd fikir iyo xoog intaba. Barnaamij kale xiisamada ka lamida ka horta ku kulmana, dhammaantiin dhammaantay waxaad ku dhaafaynaa kulanti dambe oo xiiso badan. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan oo wacan.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.